Xaruntan oo lagu xanaaneeyo 430 carruurta agoonta ah ee degmada Boondheere oo dhammaantooda gabdho ah ayaa waxaa maanta booqday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, isagoo u koorgalayay sida uu u howlgalo xaruntani lagu xanaaneeyo gabdhaha agoonta ah. Guddoomiye Injineer Yariisow ayaa mid mid u kormeeray fasalada ay wax ku bartaan carruurtani agoonta ah, iyadoo inta uu kormeer ku jiray uu ku dhiirigelinayay ardayda in ay labalaabaan dadaalkooda ku aadan waxbarashada si mustaqbalka ay u noqdaan kuwo wax tara dalkooda. Waxa uu sidoo kale u ballanqaaday in maamulkiisa uu garab taagan yahay sida ay barbaarin wanaagsan u heli lahaayeen carruurta agoonta ah. Maamulaha xarunta agoonta gabdhaha ee degmada Boondheere, Xaliime Maxamed Weheliye, ayaa sheegtay in carruurtani lacag la'aan wax lagu baro. Waxay sidoo kale sheegtay in maamulka iyo macallimiinta xaruntani ay ku shaqeeyaan si bilaash ah.
Ayadoo cunuga aan maalin 2 shilin Soomaaliya aan laga qaadanin waxbarashadiisii iyo wax walba. Marka maanta waxaan guddoomiyaha hortiisa u mahadnaqayaa tiimkii ila shaqeeyey, ilmihii dhallinyarada ahaa ee wax bartay, 4 sano bachelor soo wata, 2 sano training jaamacadda ka soo qaatay, teacher training, 6 sano wax soo bartay, ee maanta intuu Madiino iyo Muqdisho hareeraheeda ka yimaado, intuu meeshaas yimaado, fikirkaagan kula qaato, waa shaqaynayaa si voluntary dhahaayo. Guddoomiye, dhammaan hortaada uga mahadnaqaa shaqaalaha iskuulka, gabadha iskoobaha la taagneyd, hay'adna ayna wax siinin, aan hortaada aan ka caddaynaynaa, Ilaahayna uu markhaati ka yahay, hay'ad kun shilina siisa ma jirto.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay dhiirigelinta carruurta agoonta ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrin aada u xanuun badan tahay in carruurtani ay waalidiintooda ku waayeen rabshadihii dalka dhacay.
Annaga maamulka gobolka Banaadir waxaa naga go-an inaan wax alaalo waxaan la qaban karno la qabanno, garab istaagno, hubinno carruurtan inay helaan daryeelkay u baahnaayeen oo istaahileen. Gabdhihii halkan heesaha ka soo jeediyey ee hadlay runtii dareen fiican bay muujiyeen, colaadaha iyo dhibka dhibaatada uu keenay sheegeen, dhibaatada aabbayaashood dagaalka ku dhintay iyo sababta ay halkan u joogaan way caddeeyeen. Marka runtii taas waa inaan tusaale u qaadanno, ku cibri qaadanno, runtiina ay noo noqoto mid annagoo dhan nagu duuda tabta toosan. Ilaahay maaragtay ayaa ajar siinaya qof kasta oo qof agoon ah taageera oo caawiya, daryeela.
Nuur Saciid Taaliid, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.